Asalaamu calaykum, aad baa idin salaameynaa Soomaali weyn meel walba aad joogtiin. Maanta waa ujeediin, waxaan la joogaa legendkii weynaa, boqorka rapka, walaalkay, mas-uulkeena hadda New Year.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaa waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysona soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukma channelka, videogana like saar. Asxaabta hordaa ka mid tahay, nala sii joogo. Wixii fikradaada commentiga noogu reeb, kuna soo dhawaada channelkeena.
Aniga iyo legendkii boqorka rapka Sharma Boy. Waxaan u malaynaya aniga dee ninkii bedelay waa kan. Soomaaliya nin bedelay raadinaysa, laakiin ninkii bedelay waa kan, boqorka rapka. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho TikTokii. Horta ayaantan waa ka dhacsanaa, asxaabay, yaan la ii qabanin. Ayaantan anigoo dhan waan ka dhacsanaa social media, wixii ka socda iyo wax kale maan ogin. Insha Allahu mar dhow toos baan usoo laaban doonaa, wax yar ii dulqaata, safar safarna wuu nagu jiray. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho Ilkacase Qays iyo Sharma Boy oo markii ugu horreysay Maraykanka ku kulmay. Markii ugu horreysay aan isku arko, ani adinka haddaa isku aragteen ma ogi, waa markii ugu horreysay intan social media ku jiro Ilkacase oo ah boqorka rapka iyo Sharma Boy asagana ah boqorka rapka junior oo xalay wada kulmay iyo sababtay u kulmeen wax yar baan ka dhahaya. Horta ila daawada muuqaalkan.
Asalaamu calaykum, aad baa idin salaameynaa Soomaali weyn meel walba aad joogtiin. Maanta waa ujeediin, waxaan la joogaa legendkii weynaa, boqorka rapka, walaalkay, mas-uulkeena. Hadda New Yearka waxaa waaye waa maalin weyn oo la yaabi doono insha Allah.
Kaasina wuxuu ahaa Sharma Boy oo ka hadlayay kulanka asaga iyo Ilkacase oo uu leeyahay boqorka waxaan la kulmay maanta shanta Soomaaliyeed. Ilkacase iyo Sharma Boy sidaan la wada socnaba dagaal xoogaa dhanka fanka ka dhexeeyey, heese yaroo karbaasha, inkastuu rapka karbaash iska yahay, ayay isu soo qaadqaadeen. Hadda kahor marna waa heshiiyeen, laakiin weli live isuma arag. Bal Ilkacasena hadalkiisa ila dhegeysta.
Diisaan idinku salaamnay. Waa aniga iyo legendkii boqorka rapka Sharma Boy. Waxaan u malaynaya aniga dee ninkii bedelay waa kan. Soomaaliya nin bedelay raadinaysa, laakiin ninkii bedelay waa kan, boqorka rapka. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaleeto oo halkan ka salaamayaa dhammaan teamka Zow, promoterada, managerada iyo
Aw Ilkacasena waad maqashaan. Sharma Boy hadduu yiri waxaan la kulmay maanta oo aan la joogaa boqorka rapka, Ilkacasena wuxuu yiri waxaan la joogaa boqorka rapka. Marka labada qof waa is ixtiraamayaan. Sharmana dab yar ma shido, muddo kooban uu ku qabsaday Soomaalidii oo dhan meel walba adduunka ay ka joogaan. Ilkacasena waa dee dadka yaqaana yaqaana, 2006da ilaa ay hadda, ilaa muddo dhowr iyo toban sano ayuu fanka kusoo jirayo. Ilkacase waa legend. Aniga ahaan Ilkacase ninka ugu horreeyey oo rap na baray waa asaga. Maryane adiga ma yaqaan goormu ahay Ilkacase. Ilkacase laakiin haddii la yidhaahdo labadooda kee taageersan tahay, mid dooro, ila labadood ma wada qaadan karti. Messi iyo Ronaldo waa laacibiin mogta. Aniga always team Sharma Boy aan ahay. Ilkacase waa taageersanahay, rapkiis waa jeclahay, laakiin team Sharma Boy ayaan ahay. Okay, waxay u kulmeen Ilkacase iyo Sharma Boy show taariikhda gali doono siday sheegeen oo Maraykanka Minnesota ka dhici doono habeenka New Yearka.
Waa maalin weyn oo la yaabi doono insha Allah sanadka cusub. Waxaa waaye waa habeenkeenii iyo annaga habeenkeenii iyo dadka reer Minneapolis habeenkooda. Mas-uulka legendka waa kanaa insha Allah tikitada wixii haray.
Ayay wada qabanayaan. Ma ahan keliya kulankooda ugu horreeyey, waa showgoodii ugu horreeyey ayna wada qabtaan. Laakiin heesaa showga Ilkacase joogo, Sharma Boyna uu joogo, haddii la shida ka waran dhashii bedelileed weli may dhalan. Ilkacase heesta Sharma Boy ku karbaashay haddii la shido, ama Sharma Boy markuu heesaya haddii loo shido, walideyste afka maxaa ugu dhacay, saas u dhahay, haddii la shido ilaa baa kuu dhaariye. Ilkacas uu ku waday mugta beenta ma fiicne. Hadduu shido DJ-ga labadaas hees waa inuu ka bootiya, labadaas hees waa inuu ka bootay. Anyway, waa laba qof oo walaala, waa laba qof oo fanka Soomaaliyeed rapka xaggiisa aan kala dhicin. Dadka qaar maba kala dooran karaan xataa. Aniga Sharma waxaan ku doortay Sharma aniga ahaan choicekeyga waay, laakiin legend ahaan oo muddo soo jibadee dildha waa Ilkacase. Marka aan aragno Aan aragno showgay qabtaan, kolley hit ayuu noqon doonaa. Labadaba waa cabsi cabsi, waa heesood mugta, showgooda waa sanadka cusub. Marka waa ka dhacsanaa ayaanta markastaasaan hadda arkaan idinla wadaagayay. Hadalkiibna waa iga dhudhumay, jacayl jacayl iyo murug murug iyo ayaantaan iska jilayay, waa aragteen aan ku jiray. Waa soo gabagaboobaya insha Allahu. Nagu qaata, safarna waan aadnay. Aniga meel baan u safray, Maniiro meel bay jirtaa. Kolley markaan isu imaano muuqaalo badana idinsoo duubi doonaa. Meeshaan joogo iyo meeshay joogto aniga waa sax, ma joogiyo Tabori, Sweden ma joogi, laakiin sawiro iyo muuqaalo, fiidiyoyo badan ayaan idiin soo wada duubi doonaa oo meel walbaan kusoo wareegi doono. Nala socda, sanadka cusubna waa soo dhow yahay. Laakiin xaan laga hadlaa horta ayaantan, xaan soo gudbinaaba? Meesha aragtidba Raaga Cabdi saaran iyo canugi, Raaga Cabdi iyo canugi, Raaga Cabdi iyo canugi, gabadha walaasheeda lagu leeyay gabadha. War dad aan waxba ka dhexayna qol intay iska soo furtaan ay ku dhegan yihiin, waa la iska xogmana. Allah ogayay soma social media been idin sheegi maayo. Weligaa noloshaada hadday markaad faraxsantihiin oo isqabtiin oo wada joogtiin, muuqaalo soo duuba haddaad rabtiin, laakiin haddaad naagti kala tagteen ama ninka kala tagteen, noloshaada please waa ku baryaa, social media ha keeni. Social media weligaa ha keeni. Dadka marka hore soo oysidoo alla waa ka xunnahay oo Soomaaliya mogta. Maanta ani haddaan qof soo dilo anoo oynay aan kusoo hormar kaamirada, aniga baa la wada taageeray, Allah Maxamed nin wanaagsan waaye, sorry, waa ka xunnahay, anagaa garabka aa lagu leeyahay. Qofkii kalaa soo hadlaya beri, Allah waa Maxamed been buu sheegay, waa la karbaashi. Anaa hadlaya qofkaas hadda la karbaashi. Soomaali oo dhan waxay tahay qiir Jabaan aan naqaanaa, qofkii ooyo waa iskala oynaa. Gabadha muuqaalka soo duubtay kow oo tiri live soo gashay, wiilkan Raaga Cabdiya iga dhalay, laba afay ku kala hadashay, laba af. Markii dambe waxaa maqla iyadoo dhahaysa uu imehersadayo, markhaatiyaal buu keenayo, aniga ma aqaano, gabadh saaxiibteeda ay la socotay, shiiqi iyo dadkii ma aqaano, sax keenay, waa saxoo ninkaa keensada dadka sax qudbasir ahaaba. Kow waxay tiri markii ugu horreysaa maqlayna xarig xalaala kuma dhalan bay tiri. Been maa la sheega? Laba afay ku kala hadashay. Marka gabadha mid baa laga rabay, haddii ay hadlayso oo ay muuqaal duubayso oo ay leedahay ninkaasaa wax iga dhalay, ninkaasaa saasa, ayaduun inay imaatay ahayd, laakiin canuga inay keenta ma ahayn wiilkeeda. Wiilkeedaas muuqaaladan waa ku jurayaan, muuqaaladiisa waa ku jurayaan. Berri hadduu weynaado iskuulka aada, adduunka iskuulka iyo dugsiga meesha ugu horeyso laysku caayo waay, hooyo aabba wax walba lagaa caynaya. Bal canugaas iskuulka berri markay geyso, caruurta ficiisa siduu ula hadli doonaa? Ilaa ayagana waa weynaanayaan, waxaan waa daawanayaano Raaga Cabdiyaa dhalay oo hal habeenu iga dhanaansaday, xarig la-aan uu ku dhalay, weclaa taa bay dhahayan. Wallahi inaysan wax kala dhahayn way baabaysay. Kow, gabadha markay uur yeelato, weligeedaas Soomaali inta ama hal ismeersado ama aan la meersanin, zinada la galo, uur ay qaado ay dhici jirtay. Uurka maalintuu kusoo baxaa la dhihi jiray raadi ninka, ila waa is yaqaana reerkiisa, qabiilkiisa, ciddiisa, noogii canuga idinkaa le kan waa reerka ha wixii Soomaaliya haddii qaladka uu dhacay sidii inkastay dembi tahay lagu samayn jiray. Marka Soomaaliyay, Ilaah baa idinku dhaariye, 3 sano canug jira hadda ay sheegayso hadda la raadinayo maxay tahay? Waayo markaas loo raadin waayo? Waay marka Raaga Cabdi asagana waay uu u aamusan yahay canuga? Muuqaal ahaan horta waa u egyahay, laakiin waay uu u aamusan yahay oo u dhihi waayo, war nima yahow, canugaas aniga ma dhalin, waxaa la sheegaya waa been, kiis meesha ku dhamaan lahay, ama waa dhalay, waxa usoo hadli lahay? Marka inagu intaa uga baxayaa, kiiskaas wuxuu noqday kiiskii 2022-ka ugu waalnaa noloshayda soo arka. Canugiyay keentay tiri waa ka. Marka kuli hadda way la xumaatay, way ka shalaysay, waa sababtay u leedahay waa lala soo hadlayaa mugta, sababtay u leedahay waa ismehersanay jaa oo wax kale ay u raaraadinayso hadalka. Marka waxay jira Ilaah oge. Raaga Cabdi, all eyes on you saaxib, adaa lagaa warsugayaa. Hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa uga baxaya Sharma Boy iyo Ilkacasana showgooda horta waa dhegeysanaaday heestii oo haa afka hadduu shido Iyo haddii la shido dhashay badalile wali may dhalan cana nuug baa tahay. Iyo hadduu shido ya aan aragna war hortees ya wallahi war bye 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 bye. Intaa ugu baxaya asal teamkee tahay? Sharma Boy maanta mise Ilkacase tahay? Ani team Sharma nahay.